Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada ku xiran Bidhaan, kusoo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Maxay carruurta uga baahan yihiin aabayaashooda? Dabcan su-aashaasi waxaan u dhiibi doonaa daawadayaasha daawan doona muuqaalkaani. Si hordhaca haddii anigana uga qayb qaato, commentigayga waxa uu noqon doonaa: joogitaanka aabbaha gabadha iyo wiilka mar walbaba wuxuu wax ka tari karaa dareenkooda, qof ahaantooda, noloshooda, farxadooda ayuu wax ka tari karaa. Dabcan yaan kaa hordhicin muuqaalka gudihiisa mira dhalka ku jiro. Waxaan kaa codsanaya haddii uu kusoo gaaro muuqaalkan inaad sii share garayso, like-na saartid, saaxiibadaada la wadaagtid. Haddii uu jiro qodob ka mid ah ee ku anfacay, waxaan kaa codsanayaa inaad qaybta hoose ee faallada igula wadaagtid. Anigu waa Abdiraxmaan Abuukar Cabdi. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena. Waxaan kula wadaagi doonaa shan arrimood oo barbilaaw ah inuu aabbaha guriga ka masaafuro ama aabbaha uu guriga ka tago. Number one, dhib iyo dhaawac hore. Markaan ku dhahayo dhib iyo dhaawac hore, dhibka xalkiisa waa la gaari karaa. Dhaawacii horeeto ee tegey haddii ka waran liin lagu xogo dhibka, laakiin xalkiisa waa mid layska heli karo mar walbaba. Haddii labada qof ay doonaan inay xaliyaan dhibkaani, way isla xali karaan. Inuu aabbaha baxo ama gurigu ka tago waxaa sababi kara waxyaaba soo gaaray ama dhaawacyo waaweyn ee nafsadiisa soo gaaray ayaa sabab u noqon karta. Dabcan hooyo la'aan cidna ma noolaa karto, laakiin aabba la'aan boqolkiiba intee noolaa kartaa? Qodobkeena labaad, cabsi xad dhaaf ah. Cabsidan laba nooc ayaan u kala qaadi doonaa. Waxaa laga yaabaa waalid kasta marka uu guursanayo ama uu rabo inuu guursado, waxa uu ka walwalaa caruurtiisa siday u noolaan lahaayeen. Kama walwalaayo asaga siduu noolaa lahaa, hooyada siduu noolaa lahayd, familkan siduu u jiri lahaa, waxaasoo dhan kama walwalaya. Laakiin haddii caruur meesha soo galaan, caruurtaani sidee loo noolay lahaa, sidee loo barbaari lahaa? Qodobkeena saddexaad, cilaaqaad xumo ama xiriir xumo inay soo diristo. Shalay markii la hasaabayey, la wada sheekaysanayey, wakhtiga dheer la wada qaadanayay, hooyadan iyo aabbahaani muddo dheer ay sheekaysanayeen, maysan jirin wax dagaal ah ama dhib ah ee labadooda ka dhexeeya. Laakiin markii guriga la wada tago, 7 laga baxo, 2 bilood la qaato, ilmo yimaadeen, sab waxaa imaanayo dabeecadda saxda ah ee hooyadaas ay lahayd, aabbahaas oo lahaa. Midna aan ku xasuusiyo, guriga lagu wada nool yahay hooyada iyo aabbaha, qof baa markaasi lagu nool yahay madaxiisa, ama hooyada ama aabbaha. Calashaan waxaa ula jeedaa waa la kala dabeecad badan yahay, waana la kala samir badan yahay, waana la kala dulqaad badan yahay. Gurigaasi qof ayuu wuxuu ku yahay miqaamkiisa iyo sharaftiisa waajibaadka Ilaahay uu saaray. Waxaa jira sanad kastaba guurar badan inay dhacaan. Haddana markuu sanadka dabayaaqada uu gaaro, in badan oo furiin ayaa dhaco. Laisma weydiiyey marka maxaa keenay furiinka, maxaana sababay, yaa furiinka keenay, yaana dalbaday furiinka? Haddii gabadha aad weydiisid oo tiraahid maxaa lagu furay, su-aasha keliya ay kaaga jawaabaysa waxay noqonaysaa calafka ayaa dhammaaday. Wiilka sidoo kaleeto haddii aad weydiisid maxaa keenay inaad adiga iyo xaaskaada kala tagtaan, su-aasha keliya oo kaaga jawaabi doona waxay noqon doontaa calafka ayaa dhammaaday. Laakiin laguma sheegaayo problemka meesha uu ka jiray, halka ay sirta ka quransan tahay, intaba waa lagaa qarinaya. Laakiin waxaa lagula wadaagayaa keliya inuu calafka dhammaaday. Qodobkeena afaraad, badbaado. Haddii uu aabbaha uu waayo badbaado, asaga inuu noloshiisa uu ka badbaadsado cidda uu la nool yahay. Dabcan sheekadani ama qormadani aan sii daynayo waxaa laga yaabaa in badan ee Soomaali ah meel kastaba ha joogaane inay haysato. Qodobkan inta badan wuu ka jiraa xaafad kasta iyo guri kastaba. Waxaa laga yaabaa badbaada marka lagu yidhaah inaad si on adiga aad u fasiratid, laakiin sababo jira awgeed ayuu guriga uga tegi karaa aabbaha. Ammaan darro inay dhacdo kaleeto, in lagu soo xadgudbo noloshiisa, weliba lagu gorgortamo noloshiisa oo la yidhaah haddiisan arrinkaa sidaa u dhicin sidaa ayaa noqonaysaa. Cabsi badan daraaddeed oo asiga soo wajahday ayaa waxaa dhici karta inuu iskaga tago xaafaddii uu ku noolaa iyo qoyska ula noolaa iyo carruurtiisaba, waayo ilmihiisa sababo jira awgeed ayuu uga tegay. Maahine qof cunugiisa ka tegaya ma jiro, qof cunugiisa dayacahayna ma jiro. Qodobkeena shanaad, danaysi. Waxaa laga yaabaa in dhanka gabadhana ay ku danaysato wiilka, waxaa laga yaabaa wiilkana inuu ku danaysto gabadha. Sababtoo ah marka isku danaysigaani wuxuu xal u noqonayaa caruurta meeshaas taalla ee mirista ah ee yaryarka ah ayaa isku danaysiga xal noqonaya. Marka haddii isku danaysigaasi mid kamida uu daaqada ka baxo, waxaa daaqada ka bixi doono ama hooyada ayaa ka sabri doonta ciyaalkeeda ama aabaha ayaa ciyaalka ka sabri doona. Laakiin su-aasha jirta ayaa waxaa ah, maxaa keenayo haddiiba in laisguursado, guri la wada dago, caruur la wada dhalo, in caruurtaasi laga wada fikiro, laakiin waxyaabaha hoose hoose ee yaryarka ah inaan laga fikirin? Mararka qaarkood waxaa dhacdo aabbayaasha rabitaankooda inay ka doorbidaan caruurtooda. Haddii marba gorgortan caruur lagu galo, mar kasta waxaa samraayo aabbaha, waayo caruurta gorgortan ma galaan, mana geli karaan, mana soo geli karaan wax gorgortan ah. Haddii hooyada damiirkeeda iibsatay, aabbaha waa inuusan damiirkiisa iibsanin. Haddii uu aabbaha damiirkiisa iibsaday, inaysan hooyada damiirkeeda aysan iibsanin. Mar kasta caruurta ma ahan sidii shay adiga aad suuqa kasoo gadanaysid. Waa dadna waxay ku raadiyaan lacag oo isbitaallo iyo u tagaan iyo waddamo kale ay u tagaan. Qofna Ilaahay inuu siiyey ayuu haddana dayacayaa caruurta Alla ku irsaaqay. Inta aan ka gaarayno muuqaalkan muuqaalkiisa kaleeto, waxayniga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah. Waxaynii rajaynayaa guul iyo barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad iyo cimri dheer iyo dowladnimo waarto oo qurux badan.